Dowladda Soomaaliya ayaa si isdaba jooga waxay usoo gadanaysaa hub casri ah oo nooca dagaalka ah, iyadoo ay warar dheeraada ka soo baxayaan dhowaan diyaarado ee dowladda Soomaaliya soo iibsatay oo soo gaari doona.
Soomaalay qarribaney, qabyaaladda ku faanaay, qaxar iyo dhib badane.
Aad u qaldan, wax la soo dhoweeyana ma aha. Soomaali Nebi Maxamed baa nahay. Marka anoo Nebi Maxamed iyo dadkiisii arkaya, gaala waxba igama raacin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa si isdaba jooga waxay usoo gadanaysaa hub casri ah oo nooca dagaalka ah, iyadoo ay warar dheeraada ka soo baxayaan dhowaan diyaarado ee dowladda Soomaaliya soo iibsatay oo soo gaari doona magaalada Muqdisho iyo qaar ay ka heshay wadamada caalamiga ah. Waxaan helnay xog cusub oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay dowladda Maraykanka ka soo gadatay diyaarado casri ah, kuwaas oo meelo kala duwan oo dunida ah kasoo dagaalamay. Soomaaliya ayay imaan doonaan toddobaadyada soo aadan. Si la mid ah Soomaaliya sidoo kale waxaa imaan doona hub kale oo casri ah oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka iyo diyaarado oo ka imaan doona wadamo kale oo qaarkood ay yabo ahaan Soomaaliya usoo siiyeen, qaar kalena ay dowladda Soomaaliya kasoo iibsatay. Waxaana ka mid a wadamadaas waddanka Masar. Maraykanka waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan shan diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo qaarkood kasoo dagaalamay dalka Afghanistan in Soomaaliya ay iibsatay, dhowaana imaan doonaan magaalada Muqdisho. Horena waxaa xog u haynay oo aan baahinay ama aad daawateenba in dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ugu deeqday laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah. Warka kale ee dheeraadka ah ee la helay waxa uu sheegayaa in dowladda Masar Soomaaliya ay keento hub kale oo casri ah. Tan iyo markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarneed, waxay awood u yeelatay inay soo iibsato hub iyo sidoo kale wadamo badan inay ku taageeraan hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, miinooyinka loo dhigo taangiyada, hubka lidka diyaaradaha iyo hub kale oo markii hore dalka markii cunaqabateyntu ay saarneed aan loo ogoleyn in Soomaaliya la keeno. Hadda marna waa iibsanaysaa, marna Soomaaliya waxay ka helaysaa wadamadii ay saaxiibada la ahayd oo xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeyey. Tani waxa ay halis ku tahay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qof kasta oo soo hungureeya ama damca dhulka Soomaaliya. Waxayse ku soo aadayaan iyadoo dowladda Etoobiya ay danaynayso Soomaaliya inay xoog uga qaadato bad, taasoo aan marna suurtagal ahayn. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodana ay u diyaar garoobeen, si weyn ay u diideen tallaabadaas. Jacfar Kukaay oo ah wariye muddo dheer saxaafadda Soomaaliya kusoo guda jiray, haddana ka tirsan idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga, ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu faahfaahin kaga bixiyey hubkii iyo agabyadii military ee dhowaan ka yimid waddanka Masar. Waxaana qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: "Xog leysku hadleyn karo oo aan ka helay ilo military Soomaalida, gaar ahaan qaybta u xilsaaran fulinta heshiiska Masar iyo Soomaaliya, ayaa ii xaqiijiyey in diyaaradii Masar ee dhowaan ka degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde bishii Agost ay wadeen qalabka soo socda: Kow, gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada, tiradooda waxaa la igu sheegay 141 xabo. Labo, miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan, tiradooda aada looma hubo, laakiin iluhu waxay ii xaqiijiyeen inay kor u dhaafayaan ilaa 1500. Saddex, raadeerka soo qabta diyaaradaha dagaalka, laba sad ama laba qalab oo mid kasta si gooniya u shaqayn karo. Iluhu waxay kaloo ii sheegeen," ayuu faaliis ku yiri Jacfar Kukaay, "inay wadada kusoo jiraan toddobaadyada soo socda, Muqdishona ay soo gaari doonaan: Kow, taangiyada dagaalka, la iima sheegin noocyadooda, dowladaha farsameeye iyo tiradooda, laakiin waxay wararku tilmaamayaan 21 xabo. Labo, hubka lidka diyaaradaha oo casri ah, noocyada iyo dowladaha farsameeyey weli lama ogaan, tiradoodana waxaa lagu qiyaasay 90 ilaa 110 xabe. Saddex, diyaaradaha dagaalka oo isugu jira aircraft iyo sidoo kale helicopters, isku jirka tiradooda waxaa lagu sheegay inay noqon doonaan ilaa 24 xabo." Sidoo kale waxa uu Jacfar faalidiisu ku yiri waxaa jira qalab kale oo military oo imaan doona, kuwaas oo dhowaan kasoo socda waddanka Masar. Arrimahan oo dhan Soomaaliya waxay u yihiin guul, ciidanka Soomaaliyeed ayayna kabi doonaan. Muddo dheerba waxay dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab, waxaana guuldarooyinka ama in ilaa waqtiga inay Al-Shabaab jiraan waxaa lagu sheegaa in Al-Shabaab iyo ciidanka Soomaaliya ay isticmaalayeen hub iyo qalab isku mid ah oo aan awood kala dheereen. Haddase Soomaaliya waxay heli doontaa hub casri ah oo sirdoon, mid dagaal oo ay militarigu adeegsadaan iyo agabyo kale, kuwaas oo sahli doona In dalkan looga difaaco cadowga gudaha iyo kan dibadda. Aragtidaada qaybta hoose faallada.
Qaldan, wax la soo dhoweeyana ma aha. Soomaali Nebi Maxamed baa nahay. Marka anoo Nebi Maxamed iyo dadkiisii arkaya, gaalo waxba igama raacin. Saasaan leeyahay anugu. Dee waxa weeye, Allah u gargaaro, xaqana Allah ha tuso. Waa walaalaheen iyaga laftigooga, wax kala odhan mayno. Ilaahay xaqa ha tuso. Asalaamu calaykum.
Waar wuu soo maro, cid walba way isdishay. Nacayb dartii in Soomaali waxa weeyaan looga faa'iidaysto oo laysku diro oo maaragtay la yidhaahdo axmaarkaa iiga dhow Soomaali, waxa weeyaan ilama qurux badnaa. Arrinkaana lama qabno. Waxa weeye ciddii tidhi iyadunbaa tidhi. Annagu haddaan dhallinyartii reer Boorama nahay, akademig ahaa wax bartay, lama qabno annagu arrinkaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay Soomaalidu waa dad walaalaa, dhibaatadan way soo martay. Waxa weeyaan axmaare iyo dadkaana shaqa iskuma lihina, xuduud baynu kala leenahay. Soomaali waxaan leenahay annagu walaalaan nahay, mana kala maaranno. Ka halkan shaqo ka waayay Xamar markuu tago si fiican baa loo soo dhaweeya, weliba saan dadka loo soo dhaweyn baa loo soo dhaweeyaa. Annagu xogogaal u nahay. Marka waxaan leenahay dee axmaara hadday u dhowdahay oo reer Somaliland axmaare u dhowdahay, haddeed Etoobiya ha u shaqo doontaan, Xamarna waxba yaanay ku darsan, kuwa joogaanaha ka yimaadaan. Waxa weeye afkaaga dhagaaguna ismaqlaan baa qurux badan. Daahaggaas waxaan leeyahay hees kala soo saar oo raalligelina. Nin abwaana baa tahay, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, hees kala soo saar baa.
Sidaa yidhi waa mid munaafiq oo Ilaah ka go'ay. Ninka yidhi mad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana ma aha. Anigoo ku hadlaa magaca ummadda islaamka, ma aha nin bini'aadanka muslim maaha. Wuxuu taagan yahay halkii Fircoon buu taagan yahay, Cabdillaahi bin Saluul buu taagan yahay, uu dadka diinta ka luminaya. Ninkaas wax laga dhegaysana ma laha. Gaal ninkii dhegaysta iyo ninkii raaca waa la midun. Soomaali waa Soomaaliya. Xabashi wanaag nagama dhexeeyo ilaa daa'iman heshiin mayna ka muslimka haa. Ninka hadduu xabashi oo muslimo walaalaan nahay, laakiin hadduu xabashi iyo muslim shaqa iskuma laha. Soomaali annagoo Soomaali un.
Soomaalinimada muhiim aha. Marka soomaalinimadu inay nagu weyn tahay waa fiican iyo qadiyaddu. Marka ninkan axmaarka ee hagga Hargeysa ka soo hadlay, haddee waa sirkhaan, qof sirkhaansan weeyaan ninkaas. Dadku inuu waxa u horseedo xumaanto uu fasahaadiyo ma aha. Qofku waa inuu waxa uu hal abuurkiisa waa inuu ka fikiraa. Qofka inuu macnay wax ma soo jeediyo ayaa fiican, taariikh fiican ka tago. Ninkan abwaanka lagu sheegaya taariikh xun buu ka tegey oo dhacda fool xun, aad fool xun ah. Soomaalinimadaa muhiim aha.
Anigu waxaan ahay Samaroon baan ahay. Kolley Samaroonkuna asalkiisa iyo abidkiisaba dee anu waxaan ahay raggii axmaarada fogeeyey ee hilibka caydhiinna baray ee ilaa Adsaaba gaadhsiiyey. Markaa waxaan leeyahay mujtamacan ku faanaya inay leeyihiin axmaaraan ka doorbidaynaa, adeer, Soomaali wax dhaantaa ma jirto. 30 sanoo dambana wax mustaqbal iyo laga baabi'inayo bulshadana yayna jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaan nahay Soomaali, axmaar ma nihin. Waan diidnay xamaarka, xabashidana waan diidnay, kuma raacsan annagu.
Waxa weeyaan dadku waa wada Soomaali, Soomaali baan nahay. Haddii Axmaar iyo Soomaali noo midoobaan, caawiyo berriba Soomaali baan nahay.
Annagu asalkaygu Soomaali baan nahay. Soomaalina ka tanaasuli mayna intaan nool nahay. Ilaahay baa naga dhigay, waa nala jidh, waa nala diin, waa nala af. Qof ila afa oo ila midaba oo ila diina, nin aanan hebel odhanaynin, wallaahi baanan ku doorsanayn. Soomaalina ka Kenya ku nool iyo ka Canfaruxiga waa iyo ka Itoobiya bartanka waa walaala.
Carabiyaa marka baagaabu ah, Yuhuud baa baagaabu ah, xeebii bay rabaan inay qaataan, dalkii baa la rabaa in lala wareego. Hadda Puntland waxba uma harin, Garacad baa hadhay, Garacadna waa ka gale fadhiyo inuu wareejiyuu rabaa. Taasi waa Deni. Tan kale, Xasan waa aragteen, dhinac Masar buu ka soo salaamay, dhinac Itoobiya ka soo salaamay, dhinac Ingiriis buu ka soo salaamay, dhinac Yuhuud buu ka salaamay, dhinac bilowduu doonu ka salaamay. Ninkuu arkaba madaxuu u dhigtay, u sujuuday. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali weyn. Soomaali weyn maxaa haysta? Soomaaliya dalkii la odhan jiray mee? Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya yaa eelo ah? Waxaan rabnaa wiil yidhaahdo Soomaali baan ahay, Soomaaliyaanana iska leh. Waxaan ugu baaqayaa Hargeysa, Muqdisho, Puntland, Galmudug, Kismaayo, Hirshabeelle, mid kale, mid kale, Laasacaano, SC. Waxaan leeyahay Soomaali weynay isu imaada. Soomaaliyey dalkii waa la qaatay, Soomaaliyey waa layna weeraray.
Soomaaliyay, dalkii cadow baa googoosanaya. Masar baan waxay noo ahayn, Etoobiyaan waxay noo ahayn, Ingiriis baan waxay noo ahayn, cid kalaan waxay noo ahayn. Yaa Soomaaliya, Soomaaliya ah. Waxaan doonayaa wiilashii Soomaaliyeed oo dalka wuxu bartay oo siyaasiyiinta leh oo siyaasiyiinta iimaanka qabta baan rabaa. Kuwa cumaasha noqday ma rabo. Nimanka cumaasha noqday oo nin leeyahay Etoobiyaan ahay, oo nin leeyahay Masar baan ahay, oo nin leeyahay Abigadhaa baan ahay, oo nin leeyahay Ingiriis baan ahay, dalakan Soomaali weyn baa 7 14 leegaa baa badbaadiyey oo isu keenay. Tan labaad, Somaliland xornimada Soomaaliya calanka dowladdii keentay weeye. Marka runta loo hadlo, haddii wax qalloocdeen oo wax meelo laalaaba mareen oo hoggaanka nin masiibaayo oo aan qaboobin aan lahayn u qabtay, war waxaanu leenahay Soomaaliha laysla doono. Waxaan la hadlayaa aqoonyahanada, waxaan la hadlayaa waxgaradka, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa gabdhaha waxbartay, waxaan la hadlayaa dhallinyarada waxbaratay, waxaan la hadlayaa Soomaali weyn. Doona Soomaali, Soomaali doona. Anaa Xabashiya, anigaa Masara, anigaa Ingiriiska ah, anigaa kan rafiiqla ah, anigaa Yamaaraadi wataa. Ani nimankaa beladu qaadatay oo nin walba reer u qufulan yahay oo nin walba ajnabi u qufulan yahay la hadli maayo. Maanta hadalkaygu waa Soomaali weyn. War Soomaaliya see isugu imaan karaa? War Soomaaliyay see u badbaadi karaa? War Soomaaliyay sidee baynu Soomaalinimo u dooni karaa? Waxaynu u dooni karaa culimmada labeenta ah, waxgaradka, odayaasha cuqaasha ah, isimada, dadka waxbartay, dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan arkayay ti Etoobiya isku eryoonayso, reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, halaa fulaan, halaa fulaan. Howlaha laga baxo. Waxaasi waa dulinimo, waxaasi waa agagasnimo. Soomaaliya waa Soomaali. Nin Etoobiyana mar waxaa la yidhi, annagu waagi Xamar Itoobiyaanku galeen baa waxaa la yidhi, anigu Soomaali baa, Soomaalida waxaan ahay ee Itoobiyaanka la jidha. 1000 shilin buu soo saaray. Maxaa la yidhahdaa buu yidhi. Saa la yidhi, waa kun. Kunku muxuu yahay? 1000 Soomaaliya. Aniga waa ii kunkaas ii tihiin buu yidhi. Idinkaas kala guraya. Adduunka caalamkan hal Soomaali baa u tihiin. Meel kastoo aad tigtiin Soomaali baa tihiin. Meel kastoo aad taagan tihiinna Soomaali baa tihiin. Dadka maanta xukaamta waddanka u haya oo madaxda ka ah, hadduu Muuse Biixi yahay iyo hadduu Xasan yahay iyo hadduu Deni yahay iyo hadduu Axmed Madoobe yahay, laga qabto dalka. Badbaado dalku, dadbaad buu baahaya kala. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada, waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka, waxaan la hadlayaa intii Soomaalinimo deeqdo. Soomaali weyn baanu doonaynaa, Soomaali weyn baanu isu keenaynaa. Xisbiye la asaasay oo nidaama oo badbaadada Soomaaliya leedahaa jira. Waxaan rabnaa in laysugu keeno xisbiyadaa wixii caafimaad qaba oo Soomaaliya. Ninkii Masar u mashaxradaya shaqo kuma lihin, ninkii Etoobiya u mashaxradaya shaqo kuma lihin, ninkii Ingiriiska u mashaxradaya shaqo kuma lihin, ninkii Imaaraad u mashaxradaya shaqo kuma lihin. Soomaali yaa Soomaali weynahey durugtay ceebtii. Waxaanu doonaynaa waa Soomaali. Waxaan la hadlayaa waa Soomaali. Waxaan la hadlayaa waa Soomaalida damiirkeeda uu ku jiro dadnimadu. See marka isugu imaan kadhaa Soomaali? Soomaaliya waxay isugu imaan kadhaa inay shirar qabsato, inay ducaysato, inaan shirarkaasi qabiil ahayn, inuu Isaaq ku jiro, inuu Hawiyo ku jiro, inuu Daarood ku jiro, inuu Mirifle ku jiro, inaan Soomaali weyn aan cidina ka maqnayn, nin walba lagu qiimeeyo. War maxaa inaga xumaaday? 36 sano baynu islaynaynay. Maxaynu horumaroo ka gaaray? Yaa ii sheegi kara waxaynu ka gaaray? Waxaynu ka gaaray ducufnimo, waxaynu ka gaaray waxbarasho la'aan, waxaynu ka gaaray dalkeenna oo hunguriyeeyo, waxaynu ka gaaray ciidankeenna oo baaba'a, waxaynu ka gaaray qarannimadeena dhunta. Adduunka waxaan leeyahay dadka waxgaradka oo barofesoorada oo aqoon-yahanka oo meel walba jooga oo dunida ku nool ha isu tageen. Soomaaliya ha laysla doono badbaado, badbaado ha la doono, ha la raadiyo badbaado. Badbaadadaasi marka waxay ku soo ururi kadhaa dadkoo qabi isu xaara, calooshooda isu xaadha, inta caafimaadka qabto calooshooda isu xaadha, inta caafimaadka qabta oo hadasha oo aan aamusin. Haddaynu dalka badbaadinayno 10 iyo 20 iyo 30 iyo hadday naga dhimanto, nimankaa ka hor dhimaado, waxba ina qaadi mayaan. Mudaharaad Soomaalinimo baa la rabaa.
Mudaharaad dadnimo le baa la rabaa, mudaharaad Soomaaliya baa la rabaa. War nimankani innaga maaha, war Deni innaga maaha, war Xasan innaga maaha, war Muuse Biixi innaga maaha, war Axmed Madoobe innaga maaha. War nimankaasi diir Soomaaliyeed ma leh. War waxaa la yidhi, horey baa loogu mahmahay, waxaa la yidhi nin dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Nimankaasi waa dhuuni raac. Nin dhuuni raacana dalka wax laga weydiin maayo. Hal masalaan idiin caddaynaya. Hadda waxaa la yidhi Puntland ninka jooga baan ka soo bilaabayaa. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu Carab hubka iyo waxa waddanka yaal iyo ciidanka gacanta u geliyo. Carabiyaa marka baagaabu ah, Yuhuud baa baagaabu ah. Xeebii bay rabaa inay qaataan, dalkii baa la rabaa in lala wareego. Hadda Puntland waxba uma harin, Garacad baa hadhay, Garacadna waa ka gaale fadhiyo inuu wareejiyuu rabaa. Taasi waa Deni. Tan kale, Xasan waa aragteen, dhinac Masar buu kala soo salaamay, dhinac Etoobiya ka soo salaamay, dhinac Ingiriis buu ka soo salaamay, dhinac Yuhuud buu ka salaamay, dhinac bilowdu doonu ka salaamay. Ninkuu arkaba madaxuu u dhigtay, u sujuuday. Dal ma rabo ninkaasi iyo wax la socdaa, ma rabaan dal. Badbaado dalkaa la badbaadiyo. Muuse Biixi waad aragteen, Samaroon iyo ninkuu doonu marna jeel gelinaya, marna xabad la dhacaya, marna dadkii shacabka oo Hargeysa u dhashay oo xalaasha ahba waxay leeyihin ilaah baanu kaa galnay, ma ogola. Niman yahow, marka dalkii wuxuu rabaa badbaado, dalkii wuxuu rabaa Soomaalinimo, dalkii wuxuu rabaa hadda day Berbera waxaa haysataa Carab baa haysataa, Puntland Carab baa haysataa, Xamar iyagaa bela ajnabi kalea luku leh. Xalana waxaanba maqlaayay waxaaba laga furay meel dumarka iyo ragga lagu kala bedelo oo ragga dumar laga dhigo, dumarkiina laga dhigaayo, oo meel baranja caadiya laga furtay oo aan kala xeshood iyo waxa iyo nidaamkaasi uusan jirin. Waxaasi meel walba waa ka jiraan. Puntland bay ka dhacayaan, Hargeysay ka dhacayaan, Xamar bay ka dhacayaan, meel keliya maaha. Dalkan gacantaa lagu dhigay, dalkii waa laynaga qaaday, dalkii waa loo soo shaqo tegey. Ka kaca fadhiga, ka kaca. Weliba nimankan culimada ah oo dadka diinta u yaqaan oo masaajidada iska fadhiya oo aan hadlayn, kaca, kaca fadhiga, ka kaca gurigiinba iyo kitaab cidlaha iska haysanin. Wallaahi dadka surka laga guraayo oo loogu horreynaya waa culimada. Ka kaca, dadku intuu idin ogol yahay. Soomaalinimo doona, dad mida doona, ku soo ururiya dadka kani inay Soomaalinimo raadsadaan, ku soo ururiya dadkani inay raadsadaan Soomaalinimo weyn, inaynu midnimo Soomaaliyeed doono. Hala garab galo. Waa Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed oo wuxuu leeyahay waari mayside wara ka haro. Haddaan guga kuu kordhaa garaad mooye ku tarin, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaanto geed. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.